Maxay tahay saddexda arrimood ee maanta dagaalka Laascaanood uu kaga duwan yahay kii 18-kii bishan? Maxay tahay hubka cusub ee kusoo biiray diriirtan labada dhinac? Maxay yihiin saanada dagaal ee cusub ee ay soo kordhiyeen, midba midka kalena uu doonaya inuu ku maquuniyo? Amarka Madaxweyne Muuse Biixi uu bixiyey muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Baraqada dagaalka la qaaday iyo sidoo kale qorshaha laga leeyahay. Dhibkii dhinaca juqraafi ahaan iyo ciidda ka haystay ciidamada Somaliland xal ma loo helay? Guddigii iyo sidoo kale ergooyinkii nabaddu ma ka quusteen oo Garowe ayay ku dameen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha guud ee dagaalka hordhaca laga helayo iyo sidoo kale jihooyinka magaalada laga weeraray iyo eedeymaha labada dhinac ay isku jeedinayaan. Warbixinta sheergaree la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Haddii aad ku sugan tahay Laascaanood, SSC ama Somalilandna, akhbaarta rasmiga ah ee aad ka haysid dagaalkaas iyo khasaarihiisa iyo qaabka uu ku bilowdana bal saaxiibada la wadaag oo qaybta komantiga ku daabac. Ana ku bilowna dagaalka maanta ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ka gedisan dagaaladii hore ee maalmihii lasoo dhaafay iyo baryadii ugu dambeeyaba labada dhinac dhex maray. Waa dagaal la adeegsanayo hub casri ah, islamarkaana kusoo biiray maalmihii gulufka iyo diyaargarowga uu socday. Balse aan ku horeyna marka hore, sidee ayuu ku bilowday dagaalkani? Waxa uu ku bilowday markii weerar saddex jahale ay ciidamada Somaliland ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhawaaqa rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda culus ayaana noqday kuwa dhagaxa ka aamusiyey bulshada. Waxa uuna ahaa mid ka bilowday jiidaha dhinaca marka la eego agoomaha iyo sidoo kale maraagga ayaana xooggiisu ka qarxay, iyadoo weliba daanta bari iyo dhanka galbeed ee magaalada ay ahaayeen meelaha sida adag ay iskugu jilib dhigeen labada ciidan, islamarkaana la maqlayay huganka rasaasta oo sida roobkii kaga curtay. Dhinacyadu waxay adeegsanayeen hub cusub oo kusoo biiray dagaalka, kaas oo ka bedeli kara natiijada dagaaladii hore iyo qaabka ay u dhici jireen. Waxaa haddii aanu ku horeyna dhinaca Somaliland ay dagaalkani kusoo kordhiyeen qoriga loo yaqaana BM-ka, kaas oo ka mid ah qoryaha khatarta badan, islamarkaana ah madaafiicda loo adeegsado dagaalada ahliga, sida marka laba dowladood ay dagaalamayaan. Waa qori ku wanaagsan dhulka buuraha iyo sidoo kale burburinta saldhigyada, dhismayaasha iyo goob walba oo uu ku jiro cadow ayuu bartilmaameysan karaa. Waxa uuna madfaca uu si toosa ula dhici karaa in ka badan 42 kilomitir. Waxaana dayactir iyo sidoo kale horumarin lagu sameeyey kadib qoriga BM-ka adeegsanaya ciidamada Somaliland oo dhowaan dhoolatus kaga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Sool. Qoriga saddexaad ee ciidamada Somaliland adeegsanayaan ayaa ah qoriga loo yaqaana Da 30 G 30, oo dhammaantood ka mid ah madaafiicda artileriga, kuwaasoo ay jiidayaan gawaarida waaweyn ee ciidamada daabula. Waxa uuna bartilmaameedyo ka dhigtay dhulka buuraha iyo goobaha loo arko in ay yihiin saldhigyo cadow, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka Somaliland. Waana qori ay adag tahay in loo dulqaato marka lagu jiro dhul buurale ama dhagaxa. Firidhada iyo sidoo kale madfaca qaraxiisa ayaana ah mid mar walba ay ku qasbi karto ama ku qasbi kara qofka ku dagaalamaya aaggaasi in laba go-aan uu qaato: isdhiibid ama cararid. Dhanka aan u leexana ciidamada SSC, waxa ay sheegeen inay u jilib dhigeen dagaal walba iyo nooc walba oo diriirta maanta ay ciidamada Somaliland u adeegsanayaan, waxayna ku dhawaaqeen inay horumar ka sameeyeen dhinaca bari, islamarkaana ay jebiyeen ciidanka Somaliland. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa ah mid labada dhinacba aan laga rumaysan karin marka la fiiriyo tirooyinka kala duwan ee ay soo warinayaan ee ay ku dileen, islamarkaana uu khasaaruhu gaarsiisan yahay. Sidoo kale sheegeen in aynan haba yaraatee wax dib u gurashaa aynan sameynin marka laga reebo in ay ciidanka Somaliland ay ka ruujiyeen guud ahaanba dhinaca bari. Dhinaca SSC waxay adeegsanayaan qaybo ka mid ah gawaarida taangiga, iyagoo dhowaan soo bandhigay ugu yaraan 30 taangi oo ay doonayaan inay ka howlgeliyaan aagga Laascaanood. Waxaa sidoo kale natiijada wax ka bedelay islamarkaana soo galay dagaalka beelaha kala duwan ee Cumar Maxamuud, Maxamuud Saleymaan iyo sidoo kale Ugaar Saleymaan oo daqiiqadihii ugu dambeeyey soo galay aagga difaaca, iyagoo kasoo ruqaansaday gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Waxaana tani ay noqonaysaa mid in muddaaba loo dhiiladhaansanayay colaadan, iyadoo weliba ciidanka Somaliland ay sheegeen in ay qaadayaan tillaabooyin waajib ku noqday kadib markii ay dareemeen in nabaddu aynan dhoweyn oo ay tahay mid ku xiran sidba hadba awoodda layskuma qoriyo. Qaababka uu kaga duwan yahay dagaalkan dagaaladii hore ayaa ah in maanta uu ku soo aaday xilli la sooman yahay oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay mareyso maalintii saddexaad. La filayay in dhinacyadu ay u haliilaan oo ay raacaan dhinaca nabadda iyo sidoo kale xal soo celinta, balse waxaa qarxay dagaal weyn oo dhawaaqiisa iyo sidoo kale hugunka madaafiicduba ay ahaayeen kuwa si weyn looga dareemay guud ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaa soo ifbaxaya in labada dhinacba ay guulo kala sheeganayaan. Ciidanka Somaliland waxay sheegeen in tiro badan oo ka tirsan ciidamada SSC ay ku dileen weerarkaasi, waxayna dhinaca kala sheegeen in ayagu aynan weerar qaadin balse lagu soo qaaday oo la bartilmaameysaday saldhigooda Gooja Cadde. Ugu yaraana laba jiho laga weeraray saldhigga, islamarkaana lagu qasbay in ay aaggaasi. Waxay sidoo kale sheegeen inay iska caabiyeen ciidamada weerarka kusoo qaaday. Dhinaca SSC-na waxay sheegeen muuqaalada ay soo duubeen inay yihiin kuwo markhaati kacaya, iyadoo magaalada rasaasta iyo sidoo kale weerarka lagu soo qaadayba ay yihiin kuwo dadku ay si toos ah muuqaalada uga duubayeen dhismayaasha iyo sidoo kale guryaha iyo wadooyinka oo ay kusoo dhacayeen madaafiicda iyo rasaasta ciidamada Somaliland. Xogo la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalkan la qaaday sababo la xiriira in guddiga dhexdhexaadinta ee beelaha koonfurta Soomaaliya aynan soo gaarin aagga Laascaanood, islamarkaana la hakiyo ergooyinka ka socday beelaha Hawiye iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle ee galay Garowe, kuwaasoo doonayay inay tagaan magaalada Laascaanood ay qiimeeyaan sida ay waxu dhaceen iyo xaalku sida uu yahay, balse dagaal culus la qarxiyey. Waxa ayna noqonaysaa markii labaad oo sidan oo kale natiijo la sugayay dagaal uu ka bilowda Laascaanood. Horey ayaa shirkii guddiga ay ka talinta gobolada SSC ee 33da maalintii ay soo saarayeen warmurtiyeedkooda lana filayay in ay ku dhawaaqaan ay ka talinta gobolka iyo jihayntiisa, ayay ciidanka Somaliland weerar saddex jihala ku qaadeen magaalada. Waxay sidoo kale ciidamada Somaliland ay maanta oo Ramadaana weerar saddex jihala ay ku qaadeen Laascaanood, iyadoo la filayay in ergadu ay gaarto halkaasi. Xogo kale oo la helaya ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu amar degdega ku bixiyey in ergooyinka iyo sidoo kale xubnaha ka socda dhinaca gobolada koonfurta Soomaaliya aynan cagta soo dhigi karin Laascaanood, iyadoo weliba lagu wargeliyey dhammaan hay-adaha kala duwan ee Somaliland inay ka hortagaan cid walba oo isku dayda in ay Laascaanood soo gaarto oo ay dhexdhexaadin ka samayso. Mar haddii dalalkii caalamka iyo sidoo kale wadamadii deriska uu ku gacan sayray dhexdhexaadintoodii, waxaa la filayay arrin nuucan oo kale ah, balse dagaalka ayaa ah mid labada dhinacba khasaare usoo hoynaya. Waxaa diriirtan ay kaga duwan tahay dagaaladii hore. Maanta waxaa cududooda iskugu geeyay Laascaanood dhammaan beelaha Harti, waxaana kuwii ugu dambeeyey ee kusoo biiray saacadihii ugu dambeeyey ay diideen inay ku hakadaan magaalada, iyagoo si toosa u gaarayay duleedka magaalada iyo saldhigyada jiidda hore. Ciidanka Ugaar Saleymaan ayaa sheegay in ay noqonayaan hordhac ka mida ciidamada kasoo jihaysan gobolka Bari, waxayna durbo kaga bilaabeen horey dagaalka, iyagoo weliba gaadiidkooda dagaal uu ahaa mid saacadihii ugu dambeeyey socdaal ku mareeyay qeybo ka tirsan gobolada Bari iyo sidoo kale Sool oo Laascaanood ugu dambeynta ay u dhaadhaceen. Khasaaraha labada dhinac ee dhimashada iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa in uu jiro, islamarkaana uu xad dhaaf yahay, iyadoo weliba la tilmaamayo in khasaaraha soo gaaray labada dhinac aan weli la wada xaqiijin karin. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Koox walba ama garab walbo aanu xiriir la sameynaba waxay sheegayaan tiro badan oo dhimasho iyo dhaawac ah oo ay gaarsiiyeen dhinaca kasoo horjeeda. Waxay sidoo kale ka mideysan yihiin labada dhinac in mid walba hibo uu ku doodayo in asagu uu isdifaacayo oo uusan weerar qaadin, balse Midka midka kaleba waxa uu ku eedeynayaa sidoo kale in uu asagu weeraray. Madaafiicda culus ee la iskugu geeyay jiidda hore ee difaaca iyo sidoo kale adeegsiga kaaraha, qoriga BM-ka loo yaqaano iyo shaashowtarka oo ah saddexda qori ee ugu khatarta badan iyo sidoo kale ugu shiishka badanba, waxa ay wax ka bedeli karaan oo ay kordhin karaan khasaaraha dhinacyada Soomaalida ah ee dagaalamaya ee nasiib darradu ay u dhaxayso aynan jirin magac iyo sidoo kale deegaan ay kala leeyihiin. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.